Syria weli xaaladeeda waxay u muuqataa inay qasan tahay. Mucaaradku waxay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Ximis. Ruushka waxa uu markan u muuqanayaa inuu gacanta ka taagtay badbaadada Bashaar al Asad. Waxa uu leeyahay sabab ciidamadeennu ay u badbaadin karaan Asad oo ay ciidamadiisu baqanayaan, furimahana ay bannaynayaan ma jirto. Qaar ka mida dalalka dariska la ah Syria ayaa bilaabay in xuduudahooda ay adkaystaan. Jordan guud ahaanbaa xuduudeeda ayay xiratay markii mucaaradka Jowlani ay qabsadeen fariisimihii ciidamada ee xuduudda saarnaa iyo weliba deegaano kale oo istaraatiiji ah oo ay marinada ka mid yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu leeyahay waa ay ku wanaagsan tahay xaaladda noocaana inuu ku dhex jiro Bashaar al Asad, waayo waxa uu baabi'iyey dadkiisa, talada dadkeennana waa uu qaado waayey, afkaarihii aan usoo bandhignana waa uu iska diiday. Mucaaradka guul iyo gobonnimo, ayuu ku yidhi Erdogan. Nimankii ahaa Israa'il ciidamo xaddhaafa ayaa waxa ay keeneen buuraha Golan, waxaana ujeeddadu ay tahay bal in ay qiimeeyaan xaaladda oo mucaaradkan daadadka ciidamadooda ay u egyihiin in dhinaca Israa'iil aysan ku rogman, taasi oo haddii ay dhacdo Tel Aviv ay u arki karayso mashaakil lixaad leh. Madaxtooyada qudheeda maanta waa Syria ee rasaas ayaa ka dhacday. Taliyaha sirdoonka maamulka Asad ayaa isku dayay in uu tallaabo qaado, hase yeeshee waxaa lagu tilmaami karay afgembi ayaa ka dhici gaaray gudaha Dimishiq. Xaaladda hadda waxay u muuqataa inay adag tahay. Maleeshiyaadkii Iiraan iyo Ciraaq ee dhinacyada qaar ka taageerayay dhinaca Bashaar al Asad ayaa banneeyay furimo gaar ah kadib markii jabhadaha Kurdiyiinta SDF loo yaqaano ay weerar ku qaadeen halkaasi, islamarkaana ay la wareegeen. Syria waxay u muuqataa xaalad aan la saadaalin karin. Bashaar al Asadna waxa uu u muuqdaa inuu qaadi karo halkii ay mareen digtaytaradii Carbeed ee horey xukunka looga tuuray. Isbeddelka ka soconaya Syria ma waxay u eg tahay mid ay ku socoto qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo boqorada muddada dheer waddamadooda maamulayay? Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe, madax badan oo Carbeedna wadnaha ayay farta ku hayaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waa 6da Disembar, sanadku waa 2024. Ku soo dhowaada barnaamij gaara aynu ku falanqaynayna Syria iyo wararkii ugu dambeeyey.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya ee wararka ka imaanaya magaalada lagu magacaabo Ximis, waxa ay wararku sheegayaan in ciidamadii nidaamka Syria ee Bashaar al Asad ay halkaasi banneeyeen. Ilaa iyo 50,000 oo askari oo ka socda hay-adda lagu magacaabo Xisbu Taxriiru Shaam ayaa magaaladaasi gacanta ku dhigay. Waa magaalo istaraatiiji ah oo noqonaysa mid weyn oo gacantooda soo gashay nidaamkan, gaar ahaan dhinacan mucaaradka ee hadda sida weyn dagaalada ugu jira. Horey waxay ula wareegeen Xama iyo magaalooyin kale. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii warbaahintu ay tabisay in riif Ximis lala wareegay ama duleedka Ximis iyo tuulooyinka, laakiin hadda waxaa loo dhacay magaalooyinka waaweyn. Arrintani waxa ay soo dedejisay in qaar ka mid ah dalalka deriska la-ah Syria ay albaabada xirtaan, islamarkaana ciidamo xaddhaafa ay keenaan xuduudaha. Dalka Urdun ama Jordan loo yaqaano ayaa ciidamadii ugu badnaa xuduudda keenay kadib markii macbarada qaar ama marinada istaraatiijiga ah ay kooxda Jolani ay la wareegeen. Waxay leeyihiin amnigeenna ayaa muhiim ah, daadadka halkan ka socdana waxaynu ka cabsi qabnaa in siyaasadda waddamadeenna ay saamayso. Waxaa kulan deg dega yeeshay Israa'il saraakiisha ugu sarsarraysa ee militariga, sirdoonka iyo nidaamka Benjamin Netanyahu. Ciidamo aad u fara badan ayay buuraha Goolan keeneen. Ujeeddadu waxay tahay in daadadkan mucaaradka ah ee sida daadka u qulqulaya askartooda aanay ku rogman dhinaca Israa'iil. Waxay leeyihiin haddii ay tani dhacdo waa nasiib darro, laakiin in Bashaar al Asad uu meesha ka baxo waa guulay labin Israa'iil ay gaartay oo istaraatiiji ah. Maxamed Jolani, ninkan lagu magacaabo ee Hay-atu Taxriiru Shaam hogaamiya, Waxa uu waraysi siiyey telefishinka CNN. Qodobo waaweyn ayuu ka hadlay. Waraysigiisa waxa uu ahaa mid si weyn dunida Carabta looga daawaday. Waxaa aad loogu baahi qabay in la ogaado afkaartiisa siyaasiga ah, fikirkiisa dowladnimada iyo weliba waxa uu ka aaminsan yahay firqooyinka kala duwan ee siyaasadda, diimaha iyo ururada kale ee Syria. Hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Nidaamka Bashaar al Asad waa uu dhintay, tag oo waa taariikh, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in dadka reer Syria ay iska fekeraan." Waxaa wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira hay-adaha dowladda. Waxa uu yidhi: "Innaga waxaynu ku soconnaa Bishaar iyo nidaamkiisa. Ujeeddadu ma aha burburinta dowladnimada iyo hay-adaha dowladeed ee yaalla halkan." Fikirkiisa si weyn ayaa loo soo dhoweeyey marka la fiiriyo aragtiyada dadka qaar ay ka bixiyeen iyo sida warbaahinta adduunkuba ay hadda u taxliilinayaan. Waxa uu ka hadlay in dad fara badan oo kala aragti, kala siyaasad iyo kala afkaar ay ku sugan yihiin Syria. Sidaasi darteedna waxa uu yidhi: "Aad ayaan taasi isugu hayn doonaa. Ma jirto cid fikirkeeda gaarka ah lagu colaadin doono, mana dhici karaysa," buu yidhi, "in koox gaara la tirtiro. Taasi ma dhicin mana dhacayso, oo dadkan qarniyo badan ayay isku ag noolaayeen. Mana jirto cid si gaara loo tirtiray. Afkaarteenna iyo aragtideennana taas ayay beritaaraysaa, oo Siiriyaanka ayaa la isku haynayaa." Jolani oo ah nin islaamista ah oo si weyn loogu yaqaanay dagaalka afkaarta diimeed ee xag jirka ah, hadda waxaa muuqata inuu waxweyn iska beddelay. Marka uu talada dalkan la wareego, walaac badan ayaa la muujinayaa oo la xidhiidha sida uu isugu hayn karo ururadan kala afkaarta iyo kala mabaadi'da ah ee hadda ologa ku ah in la rido Bashaar al Asad. Hadda marka la fiiriyo xaaladda waddankaasi siday u muuqato, aad ayaa walaac looga muujinayaa. Sarkaal sare oo ka tirsan aqalka Kremlinka Ruushka ee looga arrimiyo dalkaasi ee Mosko ku yaala ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto sabab Bashaar al Asad aynu ku badbaadin karayno, iyadoo ciidamada nidaamka Syria ay ka cararayaan goobaha iyo baraha ay ku sugan yihiin." Hadalkiisa ayuu sii watay oo waxa uu yidhi: "Waxa safaaradeennu ay si deg dega u shaacin doontaa in dadkeenna ku sugan gudaha Syria ay si deg dega safaaradda ku gaaraan. Ujeeddadu waxay tahay in la daadgureeyo Bashaar al Asad." Markan waxaa gacantiisa ka baxay dhinac weyn oo taageeraya marka la fiiriyo, halkaasina ku badbaadiyey xilligii gugii Carabta. Tani waxay u muuqataa, sida saadaaliyaasha iyo istaraatiijiyayaasha dhinaca siyaasaddu ay tilmaamayaan, bardhamaadkii nidaamkii muddada dheer jiray ee Bashaar al Asad uu hogaaminayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna war ayuu ka soo saaray markii ugu horreysay xaaladda murugsan ee dalka Syria. Waxa uu yidhi: "Bishaar wakhtigiisii gabagabada ayuu ku jiraa. Ma jirto sabab uu ku sii joogo. Waa nin dadkiisa baabi'iyey oo dhiigyacaba. Sidaasi daraaddeed talooyinkaaynu u soo jeedinay waa uu ka meermeeray oo qaadan waayey. Mucaaradka waan bogaadinayaa. Guul iyo gobonnimo iyo weliba meelo hor leh oo lala wareego," ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga. Xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid aad u sii murgaysa. Maleeshiyaadka Kurdida ee SDF loo yaqaano ayaa dharbaaxa adag ku dhuftay kooxaha Iiraan iyo Ciraaq ay taageeraan ee xuduudda ka soo gudbay. Muuqaallo warbaahintu ay soo bandhigeen ayaa muujinayay ciidamada Kurdiyiinta oo dhinacooda guula gaaraya iyo fariisimihii la banneeyey. Halkan waxaa ku jira arrin u baahan in si weyn loo fahmo. Kooxahan Kurdiyiinta ee dhinacooda guulaha gaaraya iyo kooxahan Taxriiru Shaam lagu magacaabo waa kala aragti, waa kala afkaar, waana kala ujeed. Taageero kala duwanna waa ay haystaan. Dhinacan Kurdiyiinta waxaa la aaminsan yahay inay taageeraan reer galbeedka, sidoo kalena waxaa si weyn isku hayaan dalka Turkiga, halka dhinacan Jolani iyo weliba kooxihiisa garab taagan ay taageerayaan dalal kale oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo, sida la sheegay, Qatar, sida wararka qaar ay warbaahintu ay tilmaamayaan. Syria hadda xaaladoodii aad ayay u murugsan tahay. Bashaar al Asadna waxay u muuqataa xaaladiisu inay tahay mid allow sahla oo dhammaanba albaabadii rajadu ay aada u xirmayaan. Wasiirada amuuraha dibadda dalalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa ka wada hadlaya xaaladan adag ee dhinacaasi ka taagan Syria. Badbaadada iyo aragtidooda waxay tahay bal kooxahan Sunniga sidii looga badbaadin lahaa Shiicada tirada yar.
Oo haddii talada dalka ay la wareegaan, xaaladdu ay aada u murugsanaan doonto. Iiraan waxay luminaysaa mid ka mida garabyadeedii siyaasadda ee ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe, laakiin Bashaar al Asad ayaan la ogeyn halka uu wajahi karo iyo waxa dhici karaya. Dhibaatada ugu weyn ee nidaamka Asad haysata waxay tahay in kooxihii sirdoonka sidii la rabay aanay ula shaqaynayn. Wararka qaar oo la helay waxay leeyihiin, weliba telefishinka Aljasiira uu baahiyey, in maanta rasaas kooban laga maqlay qasri ri'aasa ama madaxtooyada Dimashq ku taalla. Warar la helay waxay leeyihiin nidaamka sirdoonka ee Dimashq ayaa ujeeddadu ahayd inta aanu Jowlaani iyo kooxihiisa aanay soo gaarin in Bashaar al Asad ay afgembiyaan, laakiin ciidamada loo yaqaano Xarasul Jamhuuriya ee ilaaliya madaxtooyada ayaa dagaal kala hortegay. Xaaladda waxay hadda u muuqataa kooxaha mucaaradka oo midaysan inay usii ruqaansanayaan dhinaca Dimashq, dowladda Bashaar al Asad oo kala aragti iyo kala afkaar noqotana ay caasimadda ku sugan yihiin. Lama oga xaaladdu sida ay noqon karayso. Bishaar ma waxa uu ka dhex dagaalami doonaa madaxtooyada, mase inta aanan Dimashq la soo gelin ayuu madaarka diyaarad ka qaadi doontaa uu halkaasi isaga bixi doonaa? Syria xaaladeedu waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexena maalin kasta meel ayay xaaladdu ka bilaabanaysaa. Lama oga halka ay ku dhammaan doonto iyo in duubabweynta Carbeed qasriyadooda madaxtooyada lagu geli doono. Tani waxay tahay fariin ku socota qaar ka mida dowladaha waaweyn ee Carabta oo marka la fiiriyo dadka hadda ay si weyn isku hayaan. Lama oga, wakhtiga ayaase ka jawaabi doona sida xaaladdu noqoto. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show intaa ku dhan. Saaxiibayaal, si aad warar, macluumaad iyo taxliil kale aad u heshaan, YouTube-keena subscribe saara. Mustaqbalka Bashaar al Asad xaggee ku dhammaan doonaa?